Iyo culamaaudiinka diinta ku ciraystay waxay guryahoodii uga yimaadeen waa lexejeclo ay gobolka ka qabaan, waa aragti dheer oo ay dareemayaan gobolkanu gobol la wada eeganayo, indhaha caalamkao dhani maanta uu eegayo inuu yahay. Dhufays adag baa ku jirtaan. Gobolkani waa gobol qaali ah. Soomaali oo dhan marka la eego macdanta iyo maxaanku dhaha deeqda taalla, haddii laga faa'iidaysto wuu hafinayaa, waa la ogyahay. Gaal iyo islaamba diiradday ku hayaan. Haddaad sadarlaydada adduunyada aada eegto, fallaadhaha ugu badani Sanaag bay eegayaan. Waa la wada damaaciyayaa, la isu dayn maayo. Haddii laga seexdo gobolka, laguu dayn maayo. Halkay daawad xeradoodu tahay, duul kalaa degi. Halkay daawad xeradoodu tahay, duul kalaa degi. Waxaan ka baqanayaa, Ilaahay ma keeno eh, sidii Falastiin ubadka dhabarkeenna ku jira inay dhagax ku dagaalamaan. Marka garbadub laynoo xidhaa, khamri iyo xashiishad la inagu wareeriyo, aynu wada tuuris noqonno, in dalka loo tashado Ilaahayna inaguma simo, mana keeno insha Allahu tacaala. Marka baaraka allaahu fiikum, waa la idiin han weyn yahay. Maqaamka aa waddanka ugu jirtaan dareema. Waa yeelka soo gurmaday ee caqliga badan, waxaan leeyahay marka balaayo dhacdown ha soo kicine, balaayo horteed baa laga hortagaa. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa geeliisii lala tegey, dabeedna wuu soo cararay oo mid warmaha tuma ayuu u yimi, geeligiisina waa sii baxaya. Ninkii tumaalkaabuu ku yidhi, "Waran ii tun, waran ii tun." Wuxuu ku yidhi maahmaah taariikhda gashay buu yidhi oo qaylo warma kama tunmaan, qaylo warma kama tunmaan. Col hortiibaa haddii Alla yidhaahdo la diyaargaroobaa. Waayeelada maalin walba la soo kadeedaye gurmada uu la leeyahay ka ilbaxa oo intaanay balaayadu iman ka hortaga, oo idinkay dowladdu idin maqlaysaa oo markay balaayadu timaadaba kaca laydin leeyahay. Asbaabta mashaakilka keenaya idinkaa, maxaanku idhaahdaa, turuska ugu horeeya iyo difaaca u horeeya u ahay, aa naga nasataane dowladda wixii aad tala iyo arrin ku biirin kartaan. Waa dhib aan maalin iyo laba iyo saddex, hadday galbeed ka dhacdo iyo hadday bari ka dhacdo iyo hadday Sanaag ka dhacdaba, idinkunbaa haddii Alla ka dhigo Ilaahay idin baday, mana ka adkaysan kartaan haddii Alla ka dhigo. War bal arrinkaa intaanay qayla imanin ka hortaga oo asbaabta mashkiladda keenaysa wixii aad ka qaban karaysaan ha laga dadaalo. War reer Sanaago, war middaa wax ku ahaydeen, midnimada ayaa wax ku ahaydeen. Markaa caalamka joogtaan Hargeysaa ugu dhow oo waxaa odhan jirteen reer Ceerigaa baanu nahay ama reer Sanaag baanu nahay. Taasaa ku nabad iyo caana maasheen oo haddii Alla yidhaahdo taytalkiinu wuxuu ahaa reer Sanaag baanu nahay iyo reer Ceerigaa baanu nahay. Waar nin dan yar leh oo haddii Alla yidhaahdo siyaasi la yidhaahdo iyuu ubadkiinna dabka ku gurin. Waxaa ahaydan dad ceeshoo milax, abti iyo waxaa isu wada tihiin, seedi iyo sodog baa isu wada tihiin. Wada jirkiinaa macno ku lahaydeen oo quwad ku lahaydeen oo sharaf ku lahaydeen. Haddii Alla ka dhigo, waar bahasha hoosu dhiga. Maxaan ku idhaahdaa, bahasha qabyaaladda iyo xamaasadda yaanay gondihiinna yaanay ka dhicin. Hore eega, dib maxaa idiin celinayo hore idiin diiday? Mar walmaa ku dayataan khalqiga horumar doonaya buu yidhi. Xaaji Aadan buu ahaa ninkii idinka dhashay, raxmatullaahi calayh. Mar walmaa ku dayataan khalqiga horumar doonaya. Abidkiin ma maqasheen Oromo qabiil isu laynaysa? Abidkiin ma maqasheen Axmaaro qabiil isu laynaysa? Abidkiin ma maqasheen Uraage qabiil isu laynaysa? Inta inala jaarka ah reer magac wadaago oo qabiil ahaan isu dilaysa maqli maysaan. Meesha Soomaali joogto muu dabka ka kacaya. Marka baaraka allahu fiikum, iga raalli ahaada.
Way ila jiidhay haddii Alla ka dhigo, maan talagelin, waan ducaynayaa. Culimadii baa joogta haddii Alla yidhaahdo, inkastoo dee culimadan garka cadcad oo dhan aan ka wada da'weynahay, Sheekh Maxamed Cali Bixi iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo dhammaantood waa ka da'weynahay, alxamdulilah. Marka malaa waxaan u malaynayaa xagga da-duna inay igu soo riixeen. Da-duna waxyaalaha dee haddii Alla yidhaha Ilaahay uu ictibaariyay ka mid tahay, Ilaahay ictibaariya. Caawa khayr badan baa meesha ka dhacay, qabuul badanna waa ka dhacay. Haddii Alla yidhaahdo dowladdii qayb ka mida iyo haddii Alla yidhaahdo sulaadiintii iyo culimaa udiinkii waaweynaa iyo dhakhaatiirtii iyo brofesoradii ayaa maanta hortiina soo fadhiistay. Ma dhicin intaan anu garanayo magaalo ka mida magaalooyinkeenna oo intaasi ay intay ku jamacday ay beerkoodii bannaanka idiin soo dhigeen oo wixii ay dareensanaayeen idinla wadaageen. Waa maxabo iyo kalgacal ay idiin qabaan iyo lexejeclo ay idinka qabaan iyo lexejeclo ay gobolka ka qabaan oo yaqaaneen. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika nastagiisu, aslix lana sha'nana kulaha walaa takilna ilaa anfusina darfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika nastagiisu, aslix lana sha'nana kulaha walaa takilna ilaa anfusina darfata cayn. Rabbanaa ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم يا مغيث المغيث، اللهم يا مغيث المغيثين، يا ربي يا كريم، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا إلى قضاء الحاجة. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا. اللهم انظرنا بعين رحمتك، اللهم انظرنا بعين رحمتك، ولا تنظرنا بعين غضبك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما، ارحمنا رحمة تغنينا عن رحمة من سواك. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد، إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca haddii Alla yidhaahdo intaasoo culimihii haddii Alla yidhahdo idiin soo hor fadhiistay waa masalo muhim u ah, lafdhabarta diintana ka mid ah, nolosha bini aadmigana kaalin mug leh ee kaga jirta. Masaladaas waxa weeyaan sidii loo badbaadin lahaa haddii Alla ka dhigo cibaadada Rabbi. Wax allaaliya wixii cibaadada adigiyo Ilaahay idiin dhexeeya carqaladaynaya ee dhibaato ku keenaya ee wahsi ku keenaya ee ilowsha ku keenaya, intaba shareecada Islaamku aada iyo aada bay uga hadashay. Waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada ku keena cibaadada bini aadmiga waxaa ka mid ah almukhadiraat, waxyaalaha maanka dooriya ama maskaxdaba cusleeya oo haddii Alla yidhaahdo wahsi ku keena. Arrimahaas shareecada Islaamku aada bay ula dagaalantay.
Weliba xukumkeeda culimada ayaa haddii la yidhaahdo inoo balballaadhin doonta. Shareecada islaamku waxaa Ilaahay u keenay inuu ilaaliyo, inay ilaaliso masaa'il shan ah. Addaruuriyaat alkhamsa baa la yidhaahdaa, ama kamaaliyaat alkhamsa, ama arkaanu alkhamsa, intaba waa la yidhaahdaa. Shan baa diinta Ilaahay ilaalisaa, kutubta Ilaahay soo dejiya oo dhanna shantaasay difaaceeda tahay. Shareecada islaamku waxay u soo degtay in la badbaadiyo xidhiidhka Alle iyo addoonka ka dhexeeya oo diintii ah, addiin, inaanay haddii Alla yidhaahdo aanay dayacmin oo ay ciidan iyo dad daryeela ay hesho oo Ilaahay janno kaga hela. Haddii diintu ay kaa wiiqanto oo ay diintu kaa dayacanto, ay kaa weydowdo, wax allaaliya wax kuu toosayaa ma jiraan. Markaa diinta way ilaalinaysaa shareecada, waxaanay ku ilaalinaysaa in haddii Alla yidhaahdo laga ilaaliyo wixii dhibaato ku keenaya. Waxay ilaalisaa diintu nafaha bini aadmiga ayay ilaalisaa oo xuquuq bay u samaysay. Waxaa kaloo shareecada islaamku u timi inay badbaadiso caqliga qofka bini aadmiga ah. Waxaa kaloo u timi inay diintu badbaadiso nasabka iyo abtirsiinta ruuxa bini aadmiga. Waxaa kaloo diintu ilaalisaa almaal. Almaal. Shantaa masalo ee diintu ilaaliso, shantaba waxaa cadow ku ammaandooriya, shantaba wuu maxaanku dhaha u baabi'iyaa maandooriyuhu. Hadday diinta tahay, waxyaalaha qofka bini aadmiga ah damiirka ka dila, ee qiirada ka dila, ee dayuuska ka dhiga waa maandooriyaha weey. Naf ahaanna in qofka bini aadmigii si yaroo sahlan uu nafta u gooyo waxaa u fududeeya maandooriyaha. Caqliga waxa baabi'iya ee garashada ka qaada waa maandooriyaha. Maalka waxa lumiya ee baabi'iya waa maandooriyaha. Nasabka iyo abtirsiinta waxa baabi'iya waa maandooriyaha. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisuba inooga digeen. Ma hadda hadduu wakhtigu igu gaaban yahay, waxaan u soo qaadanaya tusaale yaroo kooban oo qiso ah oo Sayidinaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu ka waramo, oo kutubta asalka ah ku qoran iyo axaadiidta rasuulka caleyh, kutubta ka waranta axaadiidta diinta. Sayidinaa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu sidan oo kale intuu dadka u shiriyey ayaa wuxuu ku yidhi: Ijtanibu alkhamra fa inahaa umu alkhabaa'ith. Ijtanibu alkhamra fa inahaa umu alkhabaa'ith. Ka dheeraada khamriga, waxa weeyaan khabiiso iyo xumaan kasta iyadaa hooye u ah. Khamriguna wuu noocyo badan yahay. Waxaa jira khamri biyo ah oo ta ugu badan oo taqaaniin, taasubaa khamri dadka badankooda u yaqaan. Waxaa jira maandooriyo kiniin ah oo qofku haddii uu cuno khamriga ka dhibaato badan. Waxaa jira geedo haddii Alla yidhaahdo la isticmaalo oo la shito oo la taqsiimo oo haddii Alla yidhahdo khamriga ka dhibaato badan. Waxaa jira khamriyo la isticmaalo oo lagu mudo haddii Alla yidhahdo jidhka iyo xididada, oo iyana intaasoo nooc usii kala baxa. Heroin hadday tahay, cocaine hadday tahay, mirwaano hadday tahay, intaasoo nooc oo maxaanku dhaha maandooriye ah oo gacmaha iyo xididada laga isticmaalo ayaa iyana jira. Noocay doontaba ha noqoto, ha kala qaadqaadin. Qofka haddii Alla yidhaahdo isticmaala garashada ayay ka qaataan. Markaa Sayidina Cuthmaan baa wuxuu ka warramay nin caabid ahaa ilaa 70 sano muddo ku dhow, muddo dheer buu Ilaahay caabudayey oo diintiisa intuu la fakaday buu meel buur oo cidlo ah Ayuu Ilaahay ku caabudi jiray meeshan ay sawmacadda yidhaahdaan. Raahib buu ahaa. Ninkaa raahibka ah waxaa ku tacalluqday oo shaydaan ku soo ajaskareeyey oo u soo dirsaday gabadh baa iska caashaqday dadkan jidhkooda ka ganacsada. Ayaa ninkii caabidka ahaa shaydaan ku salliday. Deedna maalin maalmaha ka mid ah, siduu Sayidina Cuthmaan uu ka warramayo, ayaa gabadh u shaqayn jirtay ayaa waxay ku tidhi, orodoo ninkaas buurta saaran inoogu yeedh oo waxaad ku tidhaahdaa markhaati baan kaala maarmi weynay, noo kaalay. Markhaatiga in la furaana waa diin, ama markhaatiga la galo. Isagoo dhinaca diinta ka eegaya wuu soo dhaadhacay, gurigiibuu yimi. Waxuu ka warramayaa Sayidina Cuthmaan, markuu albaab soo dhaafo waa la xidhayaa, markuu albaab soo dhaafoba waa la xidhayaa. Halkii ugu dambeysay markii la joogo ayaa ninkii odayga ahaa ee caabidka ahaa ee intaasoo sannadood Ilaahay caabudayay wuxuu ugu tegey gabadh aada u qurux badan iyo ilmo yar oo sabiya iyo koob khamriya. Gabadhii waxay ku tidhi, odayow, markhaati kuuguma yeedhan, waxaanse kuugu yeedhay saddexdaa masalo mid uun inaad maanta yeesho. Arigadaa may saddexdaa mid dooro. Haddii aada yeeli weydo, intaan bannaanka u baxa baan qaylin, waxaan odhanayaa ninkii aa cibaadada moodaysa inuu caabudo waa kan gurigayga joogay qasbaya. Marka intaanan ku fashilinin, adigu doorashada qaado. Uu qiyaasay, wuxuu yidhi, naf bilaa dembiya oo aan waxba geysan inaad disho, man qatala nafsan mu'minatan bikayri nafs aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Ilmahaa haddaad disho waxaad dimada ku qaadaysaa qaatil nafs, ma qaadi kartid kaa. Haweentan haddaad ka sinaysatana, azina waa dembi weyn oo muubiqaadka ka mid a. Haddaba waxaa kuugu sahlan oo adiga naftaada uun ku koobnaan doona koobkaa khamriga inaad cabto, hadhowna Ilaahay aad uga tooba keento. Isagu markaa wuxuu ka eegay tii ugu fududeed buu u moodayey. Koobkii khamriga ah buu yidhi, koobka isi. Koobkiibuu cabay. Mar allaaliya markii ku dhibicday ayuu yidhi, ii kordhi. Markaasuu cabay. Uu yidhi, ii kordhi. Uu cabay. Uu yidhi, ii kordhi. Ilaa marka dambe uu xidigaha maray. Markii uu waashay ee khamrigii cabbay, seef baa halkan taallo, ilmihii yaraa wuu dilay, haweentiina wuu ku dhacay. Saddexdii dembiba way isu geystay. Dabadeedna ninkii waxaa qabtay ciidamadii dowladdii baa qabatay, waxaa loo qorsheeyey in la dilo. Intii lagu sii waday mashnaqada iyo dilka ayaa Ibliis baa qof bini aadmiya isku soo shabahay. Wuxuu yidhi, inaan ku badbaadiyaan rabaa, diyaar ma tahay aan ku badbaadiye? Markaasaa wuxuu yihi, maantaan ugu baahi badanay in la badbaadiyo, hal shay baan kaa rabaa keliya, anna waan kuu gurmanaya, waan ku badbaadinaya, maxaan sameeyaa? Markaasaa wuxuu yidhi, ii sujuud, anna aan ku badbaadiyo. De maxaan kuu sujuudaa? Waaban xidhxidhan oo anigan tigtigane, seen kuugu sujuudaa? Mashlaqadiina qoorta kula jira, aan kaa furoon kaa badbaadiyo. Wuxuu yidhi, madaxuuna in yar sidaa adigoo sujuuda ka qasdiyaya, madaxa ii yaro foorari, deedna waan kuu gurmanayaa. Markaasuu madaxii sidaa yidhi isagoo u sujuudaya shaydaan. Saacaddiiuu sidaa yidhi iyo waxaa kulmay kursigii oo laga hoos bixiyey, mashnaqadii oo ku carartay. Dabadeedna wuxuu ku dhintay tooba la'aan ayuu ku dhintay. Ibliisna markaasuu haddii Alla yidhaahdo ku qoslayo, innii barii'un minka innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Haada waa khamriga waxaa ilaa iyo shirki iyo gaalnimo sheekha caalimka oo caabidka ah oo intaasoo sannadood Ilaahay caabudayay waxaa karkaarka weydaariya khamri buu ahaa. Khamriguna way noocyo badan tahay. Maantana mashaakilka ina haysta waxaa ka kow ah waa maandooriyaha, waana fitno caam ah oo ina wada haysata.
Haddii fitnadaa wax la iska weydiin waayana, saalix iyo taalixba way raadayn doontaa. Waana ta uu Ilaahay ka digay subxaanahu watacaala, uu ina yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Balaayooyin qaar baa jira aan ku ekaanaynin inta xun oo keliya, ee dabkeedu uu wada gaadhayo nin fiican iyo nin xunba. Waxyaalaha aafada ugu horeysa ee dagaalada iyo qaxa iyo balaayooyinka sababa waa maandooriyahaas. Idinkaa ka markhaatiya dhibaatooyinkii lagu kala qaxay ee ugu dambeeyey iyo kuwa maanta taaganba, waxaa u sababa waa maandooriyaha. Dhibtii kuma ekaanin kii maandooriyaha keenayey iyo kii maandooriyaha cunayey, ee waxay dhib badan oo intii iyaga gaadhay ka badan ay gaadhsiiyeen shacbigii bilaa dembiga ahaa. Waa ogtihiin maanta intaasoo caaqil iyo intaasoo suldaan iyo intaasoo culimo ah oo aan haddii alla yidhaaha dembigaa wax sababa ku lahayn, oo aan iyagu khamriga soo waaridin, oo aan haddii alla yidhaahdo kuwa cabbo ahayn, baa maanta dhibta ugu badani ay ka haysataa siday dabkaa u damin lahaayeen. Halkan aanu isku salaanay salaadiintii ka timid galbeed guntii. Nin kastoo aan salaamaa si allaa shucuuriya oo haddii alla yidhaahdo markiiba carabkiisu uu ka xadayo, wuxuu odhanayaa halkii baan ka nimid oo kulayl ah. Waxay ka damqadeen kulaylkii xeebta, waxay joogeen meel qabow, guryahoodiibay joogeen, wax dhibaataa iyagu kumay lahayn dhibaatadan. Waxa dhibta keenayna waxa weeyaan waa maandooriyaha. Adduun waxaynu lahayn oo dhanna wuu xawilay oo wuxuu geeyey meel maxaanku idhaha galbeed, dhallinyaradeenniina waa baabi'iyey. Marka baaraka allaahu fiina wa fiikum. Khamri iyo maxaanku idhaahdaa xashiishad way taallaa hadda dalka. Xashiishadana aad bay iminka inoogu badan tahay, oo haddii aada 12-ka habeennimo gidaarada soo marto, da'yartii oo haddii alla yidhaha bahashii nuugaysaad wada maraysa. Nacas bay yidhaahdaanoo way kala qaataanoo xabad buu kani qaadanaya, markuu nuugo ayuu kan kale u dhiibayaa. Dabadeedna candhuuftii ninkan kale ku nuugay kanaa toos markiiba, kani hadduu bukay kanuu markiiba ku waraajinaya xanuunka. Marka baaraka allaahu fiikum, waa la iga dambeeyaa waqtigii laga qabtayna haddii alla yidhaahdo uu gaadhay. Marka waxa weeyaan bahasha khamriga ah hadday dalka ku soo korodho ama xashiishaddu ama kuwaa la isku mudayo oo hadda soo socdoo dhowaanina soo gaadhi doona, haddaan laga hortegin oo aan laga tashanin, meel dheer baa laga dooni doonaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.